Anti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena Facebook ee Bilan Radio. Kusoo dhowaada wararka maanta aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah beesha caalamka oo guddiyada doorashooyinka kala hadashay cabasho ka timid doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble oo sheegay in dalku galay doorasho xor iyo xalaal ah. Howlgallo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir horkacayay oo laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Al-Shabaab oo la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad sanada 2021. U diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran. Beesha caalamka ayaa guddiyada doorashooyinka waxa ay kala hadashay cabasho ka timid doorashooyinka. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleed iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo deeqbixiyaasha caalamka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay howlaha doorashada ee la qabtay ilaa iyo hadda, waxaana sidoo kale hoosta laga xariiqay in loo baahan yahay xaqiijinta hanaanka doorasho oo sida weyn isugu hayn karo lana aqbali karo inay noqoto hor u socodka doorashada. Guddiyada kala duwan ee doorashooyinka ayaa warbixin la xiriirta doorashooyinka waxa ay siiyeen wakiilada beesha caalamka, iyaga oo sheegay in doorashooyinka ay si wanaagsan dalka uga socdaan. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo hadal qaaday cabashooyin ka imaanayay doorashooyinka, waxaana guddiyada kala duwan ay ku booriyeen inay qabtaan doorashooyin si siman looga wada qeyb qaato si dalka wadar ogol doorashadu noqoto. Dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa culeysyo kala duwan saaray madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo guddiyada doorashooyinka si loo dhammeeyo madmadowga ku jira doorashooyinka hadda bilowday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in dalku galay doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa sheegay munaasabad halkaas ka dhacaysay uu ka qaybgelayay in uu tixgelin doono wixii danta Soomaaliya ah ee kasoo baxa shirka macadka Heritage. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in xukuumaddiisa Soomaaliya ay qaadan doonto talooyinka shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna ku baaqay in la iscafiyo oo horey loo socdo si loo hagaajiyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dalku galay doorasho xor iyo xalaal ah, inkastoo ay jiraan cabashooyin badan oo kasoo noqday doorashooyinkii la qabtay.
Wada inta halkan fadhida oo Soomaalida ah iyo inta maqanba in la iscafiyo, horena loo socdo, dalkana uu galo doorasho xor iyo xalaal ah hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan kaloo rabaa halkan caawa inaan uga mahad celiyo dowladda iyo shacabkaan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo madaxweynahooda qaaliga ah, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa la filayaa maanta uu soo xiro shirweynaha shanaad ee aragti wadaagga macadka Heritage ee ka socda dalka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu horkacay howlgal laga sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Dowladda hoose ee Xamar ayaa howlgallo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darada ah ee laga dhisay hareeraha wadooyinka ka fulisay degmada Kaaraan, iyada oo howlgalkaas uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Burburinta ayaa laga fuliyey inta u dhexaysa isgoyska Darjiinka ilaa iyo Xaawo Casir, iyada oo uu noqon doono mid sii socda sida loo fuliyo amarka duqa magaalada Muqdisho ee ku aadan in aan marnaba la aqbali doonin goobaha sida sharci darada ah looga dhistay hareeraha wadooyinka, gaar ahaan kuwa laamiga. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay qeyb ka tahay bilic soo celinta caasimadda, isaga oo xusay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay burburinta dhismayaasha sharci darada ah. Waxa uu hadalkiisa intaas kusii daray in howlgalkan burburinta uu sii socon doono, waxaana uu ugu baaqay ganacsatada dhismaha sharci darada ah ka dhistay in wadooyinka inay joojiyaan.
Kala gedisan uu hogaaminayo ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay soo kormeereen howlgal ballaaran oo ka socda degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir, taasoo ku aadan burburinta goobaha sida sharci darrada ah loo dhistay ee waddooyinka waaweyn ee degmada Kaaraan ku yaalla.
Caawa waxa uu ka bilowday laamigan weyn ee ku imaada suuqa weyn ee degmada Kaaraan ee horumara saldhigga ee degmada Kaaraan, taasoo waaxaha kala gedisan gaadiidka, waaxda nadaafadda iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee deriska la ah ee degmadan Kaaraan ay markaasi isugu tageen si loo burburin lahaa dhammaan goobaha sida sharci darrada ah loogu dhistay mashabiyeediga. Horey maamulka gobolka Banaadir wuxuu u fulinayay howlgallo ku aadan ee burburinta goobaha sida sharci darrada loo dhistay iyo bilic soo celinta ee magaalada Muqdisho. Tanna waxa ay qayb ka tahay howlgalladii hore u socday oo la dardargelinayo.
Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb. Wararka laga helay deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Ceeldheere oo Dhuusamareeb u jira 30 kilomitir. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in Al-Shabaab gudaha usoo galeen deegaanka, islamarkaana ay burburiyeen xarumihii ammaanka iyo ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Ceeldheere kadib markii ay qaraxyo ku xireen. Ma jirin wax iska hor imaad ah oo deegaanka ka dhacay, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka oo sababo amni magaciisa u qariyay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ula wareegi lahaayeen deegaanka Ceeldheere ee duleedka magaalada Dhuusamareeb. Maalin ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay si nabad ah ula wareegeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayna qaraxyo ku burburiyeen saldhigga booliiska degmadaas, walow markii dambe ay isaga baxeen. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteena Facebooka ee Bilan Radio waa naga intaas. Daawad, aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Inta muuqaalka muuqaal kale aan ku kulmi doono, nabadgelyo.